Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah:
Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo lagu wado in laga soo qaado magaalada Jigjiga, aas qarana loogu sameeyo magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Mudaxileedka baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta ku eg iyo muran weli ka taagan dhismaha maamulkaasi.
Banaanbax looga soo horjeedo canshuur ay Galmudug ku kordhisay ganacsiga Hobyo oo ka dhacay magaaladaasi.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay culeys xoogan saareen degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Macalimiin iyo tababarayaal iskuul oo ka baxay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab.
Xaalad caafimaad darro oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib fatahaadii webiga Shabeelle.
Weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay dalka Itoobiya.
Iyo madaxweynaha wadanka Kazakhstan oo qarka u saaran inuu iscasilo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa 9-ka bisha 10aad sanadka 2020-ka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, Farciyo Xuseen Cali iyo anigoo Maryam Cabdulle Xasan ayaana soo jeedinaya.
Aan ku bilownay dhegeystayaal, meydka Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo shalay ku geeriyooday magaalada Jigjiga ayaa lagu wadaa in goordhow laga soo qaado magaaladaas, kadibna aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumka iyo mas-uuliyiin kale ayaa Jigjiga meydka kasoo raacaya, iyada oona xilligan ay socoto qabanqaabada. Wariyaheena magaalada Jigjiga Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid ayaana ka wareysanay sida ay magaaladaas xilligan wax uga socdaan.
Magaalada Jigjiga ee shalay maanta waxay ahayd mid si weyn looga hadalhayay geeridii ku timid Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh. Wixii geeridiisii markay dhacday kadib ka dambeeyeyna waxaa socday abaabul iyo sidoo kale shirar joogto ah oo ay geliyeen madaxda dowladda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale madaxda dowladda deegaanka Soomaalida waxay shirar joogto ah ilaa ay shal la geliyeen ehelada marxuumka Allah u naxariistay Professor Cali Khaliif Galaydh in lagu aasi doono magaalada Muqdisho. Waxaa la ballamay in saaka 8-dii loo qaadi doono magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, laakiin taasi waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii sida la sheegay nin garaad ah oo ka imaan doona magaalada Buuhoodle uu rabo inuu qayb ka noqdo sidoo kale wadatashiga iyo in marka la qaadayo uu wax ka ogaado. Garaadkii ilaa haatan magaalada Jigjiga muuna soo gaarin. Waxaa la filayaa in daqiiqadaha soo socda uu soo gaari doono caasimadda deegaanka Soomaalida. Safar dhulka ayuu kusoo maray qaybo kamid ah deegaanka Soomaalida garaadka, waxaana la filayaa in goordhow uu soo gaari doono magaalada Jigjiga. Waxaana hadda qorshaha, sida noo sheegeen qaar kamid ah mas-uuliyiinta deegaanka, la rajeynayaa in maanta gelinka dambe loo soo qaadi doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Dhinaca kale, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ka tacsiyeeyey geerida Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ay tahay in aas qaran loo sameeyo, balse waxa uu su-aal ka keenay in dowladdu leedahay qabuuro qaran si mas-uuliyiinta qaranka ka dhinta loogu aaso. Sidoo kale, ganacsada Bashiir Raage Shiiraar oo ka mid ah mas-uuliyiinta ay saaxiibada ahaayeen marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa Isaga oo la soo xiriiray Raadiyo Kulmiye, waxa uu sheegay tacsi kadib in Brofesor Galeyr lagu xasuusan doono wax badan oo uu dalkan usoo qabtay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatul mowt, naf kasta mowdka way dhadhaminaysaa, iimaankeenana waa leenahay. Waxaan maanta tacsi tiiraanya loo dirayaa nin saaxibka ee ugu qaali ahaa oo shalay mowtulfaj'a kula dhacday meesha la yidhaahdo Jigjiga. Ninkaasaan tacsidaas u dirayaa. Ilaahayna waxaan ugu baryaa in jinnada meesha ugu qabow Janatulfirdows Ilaahay uu dhex geeyaa. Cali waxaan ka xusuustaa wax badan. Cali nin wuxuu ahaa daahaniga weyn, laakiin dalka wax badan usoo qabtay historigiisa. Ninkan Lafcaano ku dhashay, dugsiga sare wuxuu kaga soo baxay meesha yidhaha Sheekh 1962, 65-ta wasiirka arrimaha gudaha uu ka noqday jacla dowladii rayidka ahayd. Wixii ka dambeeyey howlo badan uu soo qabtay, wasiirka arrimaha gudaha meeshaas ku noqday. Kabacdi wuxuu noqday wasiirka warshadaha. Mar wuxuu isnaay biyaasa wuu joogi jiray. Aniga waxaan kamid ahaa arday oo macadka sidam uu asiga madaxda ka ahaa dhiganaysaan kamid ahaa, xataa yaruna sii jiray. Marka Cali wax badanaa ka xusuustaa. Wuxuu ahaa nin aad u qalbi furan oo aad u qalbi furan oo daacada oo dadkana uu jecel yahay, dadkuna jecel yihiin, asuguna uu aada u jecel yahay dadka.
Marka laga soo tago tacsida iyo in meydka goordhow laga soo qaadayo magaalada Jigjiga, ayaa waxa ay intaasi wararka ku darayaan in aaska qaran ay suurtagal tahay inuu u dhaco maalinta beri ah, iyadoona aysan weli warbaahinta la hadlin guddiga ay dowladda Soomaaliya u xilsaartay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana ah musharax madaxweyne, ayaa xalay waxa uu gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin iyo dad kale. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Kheyre ayaa waxa uu kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Nairobi, isagoona la kulmi doono xubno ka tirsan dowladda iyo siyaasiyiin mug leh oo ku sugan magaalada Nairobi. Waa safarkii labaad oo uu Kheyre ku tegayo wadamada dariska la ah Soomaaliya, isagoona ujeedkiisu yahay olole doorasho uu ka bilaabay dalka Jabuuti, waa dalalka Jabuuti iyo Kenya.
Muddo xileedka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta ku eg, iyadoona muran weli uu ka taagan yahay dhismaha maamulkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Muddoxileedka xildhibaanada Hirshabelle ayaa maanta oo bisha 9 ay ku beegan tahay bisha 10aad ee Oktoobar uu ku egyahay, taasoo lagu waday in jadwalka habraaca soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle la doonayay in la gudagalo maalmihii lasoo dhaafay jadwalkii ay soo saareen guddigii farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo haatan hakad uu ku yimid howlahaasi kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu arrinkaasi ganafa ku dhuftay. Waxaana madmadow uu ka jiraa dhisidda maamulka Hirshabelle, balse dadaalo dheeraad ayaa socda oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa maamul dhisidda Hirshabelle. Mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin hore usoo martay dowladihii dalka ka jiray ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, taasoo looga wada hadlayay sidii loo dhammeyn lahaa khilaafaadka jira oo ku aadan maamul dhisidda Hirshabelle. Dhinaca kale, lagu wadaa in magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle uu soo gaaro gudoomiyaha baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaadka yahay Cismaan Bare Maxamed, kaasoo lagu wado inuu kulamo la qaato guddiga farsamada ee maamul sameynta Hirshabelle. Xilli gudoomiyaha baarlamaanka maruu saxaafadda la hadlayay kol hore uu tilmaamay in wakhtiga xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka uu ku eg yahay markii lasoo doorto xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasina uu wakhtigaasi uu ku egyahay. Hirshabelle ayaa haatan 4 sano oo mugdi ah soo gashay, taasoo inta badan dhinacyada horumarka iyo ammaankaba aysan dadka degan Hirshabelle aysan helin, taasoo mas-uuliyiinta Hirshabelle ay ku eedeynayaan shacabka degan dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahraadi, Kulmiye, Jowhar.
Banaanbax looga soo horjeedo canshuur ay maamulka Galmudug ku kordhisay ganacsiga Hobyo ayaa ka dhacay magaaladaas. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Dibadbaxayaal badan oo iskugu soo baxay gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa ku dhawaaqayay inay ka soo horjeedaan canshuur dheeri ah oo Galmudug ay kusoo rotay ganacsada ku nool magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wuxuuna banaanbaxa ka dhacay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug u yimaaday kadib markii halkaas shalay galab ay ku xiratay doon wada badeeco kala duwan, taasoo la sheegay in u rareed mid ka mida ganacsada ku nool magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, lana sheegay in ay canshuur dheeri ah kusoo rotay wasaaradda maaliyadda maamulka Galmudug, taasoo keentay in dadka ku nool gudaha magaaladaasi in ay banaanbax xoogan oo arrinta uga soo horjeedaan ay ka dhigaan gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiin isugu jirta xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka magaalada Hobyo ee saraakiisha ciidamada kala duwan ayaa banaanbaxyaasha ka dalbaday in xaaladda la dejiyo, islamarkaasna ayagoo xaaladda ay geli doonaan. Qof ka mida dadka deegaanka oo la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay in banaanbixii maanta ka dhacay gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug in xal laga gaaray, islamarkaasna haatan xaaladda magaaladaasi ay tahay mid degan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in gudaha magaaladaasi maanta la keenay ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska Galmudug, kuwaas oo sugaya ammaanka guud ee magaalada Hobyo ee gobolka Mudug.
Wax nafle ma ahayn, xoogaa doon yaroo wax yaroo khidmada laga doon sigaara ka degaysay meesha, khidmad yar oo la saaray, khidmadiisa oo Galmudug soo saartay diideen. Awalay canshuur iyo aan laga qaadi jirin oo meesha kala degi jirin waxaan laga qaadin. Xoogaas yaray ka cabanayeen oo qolada maamul waxaa soo abaabushay badeecada lahayd, isagiina markiiba waa la xaliyey xaaladaasna, kora Galmudugaa soo xalisay ilaa madaxweynaha ay gaartay oo yidhi ka daaya cabashada shacabka. Marka waa la dhameeyey arrintaasi, waa degaysaa doontii, waa sideedii, waa fiicanta. Ciidamo waa joogaan meesha awalba amniga sugayo, waa dad maaragtay xoogaa wax iska cacaba iyo kala cacayshay iyo dadkii xoogaa dad dhul ku wareersanaa fowdaa iyo waxaas, amnigu waa sugayo, ciidamaa jooga meesha.
Dekada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo weli dhismaheeda uusan bilaaban ayaa wax maamula soo dhaafay ku xirtay doomo kala duwan. Maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda maamulkana, ayaa canshuur dheeriya ku suratay dhammaan badeecada kala duwan ee laga soo dejinayo dekada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay culeys xoogan saareen degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa warkan inoo soo diray.
Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xilligan waxaa ka jira xaalad aad u adag, weliba waxa ay soo saareen culays aad u xooggan, ayadoona magaalada aanan soo geli karin. Horey waxaa u jiray dhaqdhaqaaqyo dadka degmada Diinsoor kaga imaanayay tuulooyinka iyo deegaanada hoostaga degmada Diinsoor, balse labadii maalin ee ugu dambeysay degmada Diinsoor waxaa culays soo saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayadoona degmadaasi Al-Shabaab ay ku soo rogeen cunaqabateen aad u xoogan, waxayna soo fadhiisteen meel u jirta 10 kilomitir. Ma jiro wax dhaqdhaqaaq ganacsi ah oo ka jira degmada Diinsoor, sababtoo ah waxaa go'doomiyey Al-Shabaab. Xaaladda ayaa ah mid aad u murugsan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay dhankooda culayska Al-Shabaab ay soo saartay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay sida tan.
Sidoo kale warbixinta wasiirka amniga kumid haytay in degmada Diinsoor culeys badan xasaareen, saas darteed dood dheer baa markal waadhaday dowladda Koonfur Galbeed golaha wasiirada may go'aan xag saareen in si degdeg ah gurmado doon, culeyskaasna la qaado doon.
Degmada Diinsoor waxay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xilliganna waxaa ka jira xaalad aad u adag oo aad u liidata.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Macalimiin iyo tababarayaal iskool ayaa ka baxay gobolka waqooyi bari dalka Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa inoo soo waramay.
Sida ay daabaceen qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Kenya, macalimiin iyo tababarayaal ka soo jeeda gobolada Kenya ayaa isaga baxay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi kadib markii cabsi badan ay soo wajahday. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordhiyeen weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaanada ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Wargeysyada ayaa sheegaya in xilligan ay cabsi badan soo food saartay macalimiinta kale ee weli ku sugan gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerareen basas isaga kala gudbayay magaalooyinka dalka Kenya, waxaana weeraradaasi ka dhasha khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaara dadka saaran. Maalmihii aanu soo dhaafnay ilaa 8 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen baabuur bas ah oo ka baxay Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Gaariga la weeraray ayaa waxaa saarnaa dad fara badan oo shacab ah.
Saraakiisha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa wacad ku maray inay dagaal adag la geli doonaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa bilii la soo dhaafay waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan qaybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari, waxaana ay taasi keentay inay cabsi badan soo wajahdo qaar ka mid a shacabka Kenya ee ku sugan gobolka Waqooyi Bari.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, xaalad caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan gobolkaas kadib markii webiga Shabeelle fatahaad uu ka sameeyey. Cabdifataax Cali Cumar ayaa inoo soo waramay.
Dadkan oo haatan deegaansanaya meel u dhexaysa Warmaxan iyo degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose ayaa waxaa saameyn ku yeelatay fatahaadii uu ka geystay webiga Shabeelle, gaar ahaana biyihii kasoo fatahay webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo kasoo fatahay. Dadkan ayaa haatan waxa ay dalbanayaan gurmad degdeg ah, ayaga oona sheegay in maalmihii dambe ay sii korortay xaaladooda dhanka caafimaadka ah, ayna usii dheer tahay hoy la'aan iyo cunto yari. Qaarkood oo la soo xiriiray warqabadka Raadiyo Kulmiye ayaa ka xog warramay xaaladooda nololeed, ayagoona dalbaday gurmad degdeg ah.
Waayeelo iyo indhoorayaal iyo duqusho iyo isaan iyo aqoon intaba isugu jiraan.
Waa tahay nolosha dadka deegaankaasi ka waran marka waa
Noloshan caadi u liidataa. Baxaayo hoy waxaa noqon baxay ma haysano, hoy ma haysano, guri ma haysano, raashin ma haysano, musqulo ma haysano, waxa haysano raashin ma haysano, maacun ma haysano, waxa haysano qaarkaan sheegay keenay weli lama joogo bidcad u jira ilaa weli. Dadku waxa malaysa qaar waxay soo baxeen Jinaale, qaar waxay soo baxeen macnaha Shabeellada, qaar soo baxay Shabeelle Dhexe, qaar soo baxay qolaba meel ka timid.
Si kastoo yaamuurta haataba, cabashadan ka soo baxday dadkan danta yar ee haatan ayagu deegaanadoodii isaga barakacay ayaa kusoo beegmaya xilli hoos u dhac laga dareemayo fatahaada webiga Shabeelle, balse ay weli taagan tahay saameyntii uu reebay fatahaadii webiga Shabeelle. Cabdifatax Cali Cumar Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, akhbaaraadkii caalamka ayaana inoo harsan.
Ugu yaraan 14 qof ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay wadanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka ku yaala galbeedka dalkaas ee Benshangul Gumuz, sida ay kusoo waramayaan warbaahinta gudaha dalkaas. Dadkan weerarka lagu qaaday ayaa waxa ay saarnaayeen gaari kuwa rakaabka ah, waxaana ka mid ah dadka dhintay kuwa u dhashay wadanka Shiinaha, sida ay tabinayso wakaalada wararka ee Itoobiya. Weerarkan ilaa iyo hadda ma jirto cid si dhaba u sheegatay, waxaase xusid mudan in isla gobolkan bishii Sebteembar ay sidan oo kale kooxo burcad ah ay ku dileen dad ka badan 15 ruux, halka kuwo kalena ay ku dhaawaceen.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, madaxweynaha wadanka Kazakhstan ayaa ku hanjabay inuu iscasili doono haddii xisbiyada mucaaradku ay ku guuleysan waayaan xalinta khilaafyada u dhexeeya, islamarkaana ay sii socdaan dibadbaxyada dalkaasi ka socda. Dalkaasi waxaa weli ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo ka dhashay doorashadii baarlamaaniga ahayd oo la sheegay in si weyn loogu shubtay, inkastoo markii dambe guddiga doorashadu ay sheegeen in dib loogu laabo doono doorashada. Maalintii Arbacada ayaa waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii wadankaasi kadib markii dadweyne careysan ay xafiiskiisa u daateen, waxaana hadda xisbiyada siyaasadeed ee dalkaasi laga sugayaa inay isku soo dhowaadaan si dalku uu u yeesho xukuumad cusub oo ay dadku ku wada qanacsan yihiin.
Guud ahaan warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.